Calaykum asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaa isoo kiciyey isku aadkay Champions League ee la sameeyey, Europa League oo isku aadyo culus ay ka dhaceen. Ayaantaanba ma soo socon kadib markii maalin xoogaa yaraa shil aan galay runtii, oo halkan wax iga soo gaareen. Marka ismaanu lahaynba ayaantan baad xataa bahal kusoo dhawaan doontaa, laakiin xiisaha isoo qaaday iyo shuqulaynta waxaan idhi maanta yaa yacni u codays maahanoo waxay leedahay u muuqaalays. Marka saas daraadeed ismaanu lahayn waad imaan doontaa, laakiin waxbaa isoo karkariyey markaan arkay CR-ka iyo Juventus iyo Barcelona oo laisku beegay, markaan arkay Messi oo hadda Bayern Munich marka laga horgeeyey, markaan arkay Liverpool oo marka Real Madrid laga horgeeyey, oo asxaabta iisoo qoreen leey "Maxamedow, ku aabi, ku aabi, ku aawi." Ya dadka ku aabi ku dhahayo "Maxamedow, maanta oo kale shuqulayska kaa sugaya", ya ma cod lama hortegi kartid. Marka anigoo ayaantan bukaan jifis ka ahaa oo shilkii maalin galay aan idinla socodsiiya, xataa ka hadli waayo, wada dun no noqdayo, aan dhan walay taltalay, ya baan maanta idinla joogaayo. Waa benoni, ya ma isxamili karto, ma isjoojin kartid. Waxaan isku fikirayay, waxaan tiri ugu yaraan sanadka adiga Janaayo, Febraayo baan islahaa dadkan wareega 16-ka isku aadi baan islahaa, laakiin waa ka war saaxib yaal idinkuna subscribe noo saar ku channelka cusub guru jiray, share iyo like iska dirkan saaxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiib yaal, runtii maanta isku aad weyn ayaa laga sameeyey qaaradda Yurub, oo waxa weeyaan Champions League baan soo sugaynay. Wareegga 16-kan ka bilaabaya isku aadka Yurub, Champions League ka bilaabaya, koox kastaan dul istaagaya, Yurub League ku dhacaya, waa ka boodaya, meelihii kalan qabanaya. Waayahay, horta maanta isku aadkii Yurub ayaa la sameeyey ee Champions League. Waxa weeyaan maanta horta waxay ahayd maalin afkayga la saarnaa laba jeerba, ya afkayga baa la saarnaa, oo yacni marba markii isku aadka Champions League bilaabmi rabay waxay duurabay ahayd xilligaas oo kale madax degsi. Reer gobolku waa taqaanaan iyo Soomaaliduba, marka duhurka la joogo kale oo kooda duhurka nimo la joogo, xoogaa dikac la yihahdaa, casirka laga soo kaca. Markaas waxaan arkay oo isku aadka inuu maanta jiro, ya waa u yara kaadiyey. Marka isku aadka uu ka dhinnaa 15 daqiiqa ka dhinnaa, oo waxaan kor kusoo qoray: "Haye, isku aadka Champions League baa la baasaya maanta ama la bilaabaya isku aadkii la sameynayay." Jeclaan lahayna inay sidan wax u dhacaan, afartan in isku dhacdhacaan ma ficnaan lahayno. Sidii bayna wax u dhaceen, oo waxaan afarta ay ahaayeen: sawirka Liverpool baan soo qaatay, ka Real Madrid baan soo qaatay, kan PSG baan soo qaatay, kan Bayern Munich baan soo qaatay. Markaas kor waxaan kaga soo qoray: "Afartan isku beegmaan cimad bay ahaan lahayd." Sidii baana dhacday. Sidaas oo kale markii Europa League la sameynayay waxaan idhi: "Waryaa, qolyii khamiislada ciyaaraya aan ixtiraamno," anigoo duraya labada kooxood khamiista ciyaaray, ilan moogtahay nin Europa League naga aaday nin wareeray waa maradaa ka dhacday moogtahay. Waxaan idhi anigoo marka xoogaa yar ku diganay, waxaan idhi: "Waar kuwii khamiislada ciyaaraya, please, reer Champions League ha naga tegina, Europa League anigu khasab ay ku tahay inaan Europa League sugo." Marka dadkan cishada waxaa war nala suga saaxiibayaal, Champions League isku aadkiin aragteen hanaga kala ordina, ila suga ilaa iyo 3da galabnimo oo isku aadka Yurub soo galay khamiisleyda. Waxaan idhi labadan isku aadaan ma fiicnaan lahayno, iyana way isku beegmeen. Waxayd maalinta runtii maalin afkaygu la saarnaayo, sidaan wax u jeclaa o dhan u dhaceen. PSG iyo Real iyo Bayer iyo Liverpool isku aadkaas waa rabay wareeg 16 inaan ku arko labadooda laba laba iskugu dhacayaan, wayna dhacday. Labadana waan rabay oo labada khamiisle ugu waaweynka kamid ah in isku aadan ayana waan rabay. Marka runtii maalin cimadan bay ahayd, inkastoo dadka qaar yirahdeen: "War balaayo bad noo sheegtay nin yahow." Waayahay, Champions League haddaan ka bilaabno, City RB Leipzig bay ku beegmeen, halka Club Brugge iyo Benfica isku beegmeen. Liverpool Real Madrid baa lagu beegay. Ya wala ciyaar bay tahay, waraa jiri doona sirrika jiro, waraa jiri doona wiishka hayero. AC Milan Tottenham baa lagu beegmay, midda ay ku beegantay Milan muddo dheer kadib iyagu ay socdaan, waliba iyagii Inter Milan oo socda wareeg 16-ka gaaray Champions League waa markii ugu horeysay tan iyo muddo dheer, 2010-kii 11-kiiba ayaa la tilmaamaya labada inay ugu dambeysay. Frankfurt iyo Napoli baa inuu jooga, Dortmund iyo Chelsea baa inuu isku beegmay. Napoli sanadka way kacsan yihiin, Dortmund iyo Chelsea waa kaayo, waa isku aad kalo adag. Inter iyo Porto si lamid ah waxaa isku beegmay PSG iyo Bayern Munchen. Waxa weeyaan isku aad culus ayaa maalintu halkaa ka dhacay. Nimanku Carbeed PSG waxay leeyihin: "Anigu saamaxana lagu galaa." Ya sanad kasta ayagu mugta wareegi 16-ka balaaya loo dhigo. Marka waxay isu malayn Carabtu waxay isu malaynayaan iyagu loo darnaanayo. Bal fiir hadda saddexdii san ugu dambeeyay wareegi 16-ka, marna hadda Bayern ku beegmatay, kii ka hor Real Madrid ku beegmatay, kii kasii horreeyay Barcelona bay ku beegmatay. Waxay leeyihin: "Horta anigu bahal wariya Yurub tahay, ya war anigu bahalkan lama rabtaan," bay leeyihin. "Ya idinku geedkan maxaad noogu adkaysaan?" Hadday samayn karaan RC yaa waan arki doonaa. Ciyaartoga PSG finalkii Champions League waa kuwii laga qaadayo, Ney iyo Mbappe waxay ahaayeen kuwo caral dhimanaya markay Bayern Munich bahalka luxaysay. Isragayahay marada cishta waa ka iska celiya, laakiin waxay ku jiraan season fantastic ah. Saddexda weerarka PSG ku ciyaara, Messi, Mbappe, Neymar. Weliba ninka Neymar ah ee dheeldheelayaga ah ee iska dheeldheelay, yacni ku ciyaara banooniga mashaqaystaha ah, seasonkan waa sanad aan cumadiisa isagu la haysan karin oo uu aad u khatar badan yahay. Marka waan arki doonaa koley PSG la yihahdaa Carabahan waa meel xunay say u fiican yihiin, meel xun marada ugu dhacaysa, bal waan sugnaa. Ya marka intaa laga tagana.
Waxaad og tahay Bayern Munich iyo Messi cilaaqaad baa ka dhexeeya. Waa hadda ka hor ninkii qof bini aadana oo Bayern Munich u ciyaara jooga ka ridi buu ahaa, ninkii Boateng buu ahaa. Nin dhan oo bini aadan baa istaaga laga riday. Marka Messi Munich markaas markay isku aadaanba waa la soo xasuustaa Boateng Messi markuu jooga ka ridayay. Arka birgaas biri muu ahay. Still Messi kama saki kartid. Xilli ciyaareedkan wuxuu marayaa 12 gool iyo 14 gool oo caawinad buu marayaa. Waa season Messi uu fantastic yahay, kii hore maradu ka dhacdo odage. Laakiin isna waxaad xusuusanaysaa markii Bayern Munich ninkan ay ku dhufteen 8 gool iyo 2 gool. Waa markii Messi qaybta labaad la yiri, "Messi ow, qaybta labaad ku laabanayna, soo gal." Manada waxaan ku laaban karna malaha. Dadka ugu dhadhawaa Messi baa ku basareeyay inuu ciyaarta soo galo mooyaane, Messi maanu soo gelin ciyaarta. Bayern Munich in wax balaayay waa niyow. Mararka qaar way yacni hala ciyaar baa ku qabanaysa ciyaartii, waa xaasid day gool kugu bilaan kugu fardhinayaan. Qaybtii koowaad hal hal nag bay ahayd oo hal kulan bay ahayd, markii Covidka jir bay ahayd oo labada dhinac ay ciyaarayeen. Qaybtii koowaad Barcelona afarto malahaas lagu lahaa gool. Maxaan ka noqonaynaa aniga? Marka beer waa dhib badan tahay ciyaarta. Haddaad ku beegantid kulan laba lagula ah, hal wareega lagugu wareeg koowaad lagugu hal kulan ayaa lagugu dhamaynaya. Kulan labaad xiise mu ku qabanaya halka aado. Chelsea oo kale waxaa la yidhi, Bayern kulaabta, maxaan la ciyaarayna, lugta labaad ma ciyaari karna yidhahdeen. Arsenal ay dhihi jireen. Hadda maxay Arsenal Champions lama qanta mataqaanaa? Bayern Munich dhib ku hayso dadkii dhib hadda dhibtay Arsenal ku haysay bay haddana Barca ku haysaa. Bayern Munich oo iska daba saaran tahay. Messi hadday saarnaan doono arki doona. Marka Messi markii ugu dambeysay kuwan uu ka hor yimaaday, 8 gool bay ku dhufteen odagii ya aan ooyey albaabkii xeray ku rideen. Marka waan isku nacaa ya. Waxaa sa cajiib sanadkan finalka, yani waxaa cajiiba sanadkan wareega 16 isku qabanayaan finalistayaasha 2020-kii iyo 2022-dii. 2020-kii waxay ahaayeen Bayern Munich iyo PSG baa already goor hore isku arkay wareega 16-ka ciyaaraha kan, iyo finalistayaasha 2022-dii Liverpool iyo Real Madrid baa isku arkaya wareega 16-ka. Marka mid way waqti horeba wareega sideedaba gaalaa waweyna kaa soo haraysa sanadkan Champions xoogaa ya. Adigu waad ku tashanaysaa wareega sideedda ama Bayern PSG hala ku imaana ama Liverpool balaayadna waa kaasoo kale ribayaan. Arqoligoo kale maanta oo loo cimaamadayo sida City oo kale arbig ilmaan ma jirin, laakiin sanadkan iska jiraya ilo ma jiraan. Arbigoo kale lagu beegay adiga Benfica Calabro hal xaba ku imaana wareega sideed oo kale. Kororood waa semifinalkaada ma jab ninkii lagu beego. Haye, Milan iyo Tottenham iyana waa adagii labaduba ya. Inter iyo Porto kale. Marka wareega sideed oo kale sanadkan waa jilcanaan karaa sanadka geedku bahalku waa dhow yahay, gaalada iyagaa la isku dhuftay ya. Calaa iyo xaal, markay bahashu halkaa joogto oy finalistayaashii ciyaarayaan ayaan waxaan kuu sheegayaa mar kale in iswajahayaan Salah iyo Real Madrid. Ninkan kooxdan way dhibtay ya. Wuxuu yidhahdaa waan ka aarsanayaa. Markii laga qaada dokor uu garoonka ooyey buu yidhi waan ka aarsanayaa. Sanadkan waa la isku beegay iyadoon ciyaartii dhicin ayuu yidhi waan ka aarsanaya Madrid oo loogu daray. Banooniga ma yaqaano ninkan Maxamed Saalax la dhahaa, hadda ka horaa la jibiyey, waa ooyey ee banooniga markaan u cumada ma yaqaano. Banoonigan waa ugu daray. Banooniga ma yaqaano ninkan kan baloo waayey iyo ninkan kanoo waayey ma yaqaano. Ninkan hadda ka horaa la oysay ma yaqaano. Waa loogu daray Maxamed. Marka tii hadda gudus waxaa la yidhi weligaa wax ka baro ciyaar aadan ciyaarin, weli ha u booteen weliga. Wuxuu isagu yiri meel baan saaray Madrid, waan ka aarsanay markan, waana loogu daray mar kale oo laba final ayaa nimankan laga qaaday oo laga oysiyey ya. Wareegga 16-ka sanadkaas ku hayaan. Marka af daboolan dahab Maxamedow, afaara kale isku gelin baa leeyahay Maxamedow ya. Marka waa kaayo revenge bay sheeg sheegaan Liverpool, waxay leeyihin waanu aarsanaynaa, waanu aarsanaynaa, laakiin runtii Real Liverpool cardaadiqad bay ka dhigtaa. Anuu ma dhahayo, rekoorka baa sheegaya. Maxaa yeelay bal markaad u fiirsato saddexdii jeer ugu dambeeyey labadan u ciyaareen ya, waxaad arkaysaa maray quarter final ku kulmeen ya, Real Madrid ayaa kuwan ku garaacday 3 gool iyo gool. Liverpool baa lagu garaacay. Maray ku kulmeen finalkana Real Madrid baa kuwan yani 3-1 ku garaacday. Markii ugu dambeeyay haddana 1-0 bay ku garaaceen. Marka Real Liverpool way iska haysataayo dhaay camal bay u raacayaan ya. Nin banina Ilahay u jilciy ma ogtahay Liverpool kadeeda ah oo dhibta badan ee balaayada iyo you will never walk alone ku shidaysa waalwaalanaysa markaad la ciyaarayso, nimankaasa Ilahay u jilciyey ya. Waan arki doonaa kolley. Real qudhiida waxaa leeyahay isku tashida qudhiisa, qudhiina isku tashida, sababtoo ah banooniga ma jirto cid la iska saarnaanayo. Liverpool idinkuna ma jirto banooniga ma yaqaano annaga markasta ma laga badinayle, markaan waa ku badinayna ma yaqaano oo kugu darayaa geedkan ma taqaanid khamaldaariga kan naclabu gooyaan geedka kan. Marka calaa ayi xaal, bahashu markay halkaa marayso ayaan waxaan kugu ku adkaynayaa reer Liverpool oo si saxun ku jira, waxaan weli ugu adkaynayaa ya in Real ay Liverpool baratay, sababtoo ah saddexdii jeer ugu dambeeyey oo ay Liverpool la ciyaartay Real Madrid, saddexdii jeerba Real Madrid ayaa badinaysay oo Liverpool waa la garaacayay, oo welibana hal gool bay Liverpool kulmadaas ka dhalisay, halka laga dhaliyay 7 gool. Marka Merengue Reds way ku dhagan yihiin. Weliba jawaarta Liverpool ma ku farxin baa la isku adka maanta. Waxa weeyaan xaaladdu Liverpool way xumaatay baa lay runtii, oo jawaarta Liverpool waxay yidhahdeen ya Xilli ciyaareedkiina ugu dhamaaday, iyadoo Liverpool seasonkeeda xilli ciyaareedka iska xun yahay uu galab galab iska yahay, haddana gaaladii weyneed lagu aadiyey Madrid ee yacni ugu qaadida badan Champions League baan ka hadlayaa. Waxay yidhaahdeen seasonkiina u dhamaatay, bes khalaas bay yidhahdeen, wax aan filayno oo aan filayna ma jirta bay leeyihin. Oguna Vinicius Junior waxa ugu jecel badan yahay kooxda Jordan, aad u jecel yahay. Marka laga tago Ben Yedder oo isna saddex ka dhaliyo mooyaane, kana waa nin kaloo saddex ka dhaliyay intuu Jurgen Klopp wato kooxda Liverpool. Waa nin aad u jecel canuga kan. Cunugan waa caafimaaday. Beriga cunugan kamid ahaan jiray ardayda Raheem Sterling oo wax khasaariyay, hadda waa maskaxdiisa waa kala go'day. Kani intuu ag joogo maskaxdiisa kala go'day yaa. Marka cunugan waa ficnaadayo. Intaa waa laba adag, labadii shubka baan horumariyay runtiio. Marka waa ka Chelsea may Real vs Liverpool, Bayer vs PSG. Habeenkaas waxa weeyaan waarikowga u karsa weeyaan, gambarka u dhiga weeyaan. Taa wata ogona Istanbul baa lagu ciyaaraya finalka Champions League. Xamid Altintop maanta la wacay oo isaguna qayb ka ahaa finalkii 2010-kii Inter Milan iyo Bayern Munich. Ninkaa baa joogay maalinka Turkiga lagu qabanaya sanadkan. Marka taa wataa City. Horta City waa loo degayaa, oo inkastoo City ka awood badan tahay kooxu Jarmalka, laakiin ilma ma jiraan ilma saacadahan wareegaya. Kuwan ma ogtahay ma finalistayaasha hadda kahor Champions League way ahaayeen, sanad dhow bay ahaayeen. Waadna ogtahay kooxdan waxaa la aasaasay ya kadib xilligii ugu dambeeyay Tottenham inay ku guuleysto Cup oo 2008 ahayd. Kadib ayaa kuwan la aasaasay, then semifinal bayba tageenba. Ilma jiraan. Marka City waa Arabic baan ka hadlayaa. City hal jeer baa laga badiyey 17-dii ciyaar soo dhaaf ay la ciyaartay kooxuhu Jarmalka. 14 iyagaa badiyey, laba jeerna bareejo bay ayay galeen. Marka kooxuhu Jarmalka City way ka adag tahay. Ha yeeshee halka jeer ee Man City guuldada kasoo gaartay ciyaaraha koox Jarmal ah waxay ahayd December 20, isla RB Leipzig waa ka badisay. Marka digniin baa la siinay City, waxaa la iska jira, ilma ma jiraane. Weliba waxaa jira saddex ciyaartooy oo kooxda uu wato Guardiola hat-trick ka dhaliyay, waa Messi laba jeer, Vardy, Nkunku. Waa ninka Chelsea usii gadan, yani weli rasmi wana wareegan, laakiin way sii shukaaminayaan. Ninkaasna waa nin kaloo kooxda Guardiola hat-trick ka dhaliyo. Iska jeer City baa leeyahay runtii ya waa ka. Midda kale, Antonio Conte baa ku aaday AC Milan, Italian kooxdiisa hore yani kuwii uu la xifamaalay jiray Milan ayuu wajahayaa. Ya Tottenham ninka wata taariikhdu Conte, Milan waxay tahay kooxda uu guulaha ugu badan ka gaaray tartamada dhan weeyaan wayiis tababarnimo. Marka iidaa uu leeyahay Rosenior, aniga kala aniga meel saaraya. Waxaana xitaa Tottenham marka la fiiriyo, Antonio marka laga tagay xitaa inuu ka adagay Milan, xataa Rosenior iyagaanu ka fiicnayn xataa Spurs, maxaa yeelay Milan marna kamaanu badin Tottenham ciyaaraha Yurub. Afar jeer ay ka hor yimaadeen, laba jeerna bareejo, laba jeerna Milan baa la garaacayo. Taa wataa Nerazzurri qudheedu sanadkan way socotaa iyo Simone Inzaghi ayaa wataa, inkastoo Serie A ku xun yihiin, Champions League waa nimankii Barca ku kala baxay weeyaan. Inter waxay ku beegmatay Porto, unbeaten weeyaan saddex kamid afartii jeer ay Porto la ciyaareen tartanka Yurub, walow ay ka laba jeer bay ka badiyeen, hal jeerna bareejo bay la galeen. Marka Nerazzurri Portugalku looma sheego. Midda kale, waxaa isla ciyaaraya Chelsea iyo Borussia Dortmund. Waxaa meesha ka og tahay inay iska hor imaanayaan rag wejiyadii hore iska hor imaanaya. Christian Pulisic ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore, maxaa ladahayay, Borussia ayuu ka hor imaanayayo. Iminku Chelsea uu ka tirsan yahay Mareykanyawiga. Xataa Pierre Aubameyang ayaa ka hor imaanaya saaxiibadiisii hore ee Borussia. Waa ka inkastoo Chelsea u muuqatay toddobaadka markay Arsenal la ciyaareysay dalac bilaash bilaa milix ah. Chelsea akhi, waa Chelsea cumar ma taala sanadkan ya akhi. Wadad isla wada kufkufaya, Raxiimka kufkufa, dadkina waa mid waa feri, mid waa caato Cusmaan Qabaar, waa iska jabyaryahay, waa Havertz, waa mid jabyaro Cusmaana, yani caato ah. Kii Raxiim Sterling dhacdhacoowi waa khasaare badee, khasaaro balax dhacdhac. Waa Aubameyang si uu yara fiigsan yahay kooxdiisa intuu isku cayo, wuxuu yidhi meel baan idin saarayaa, isagii baana laga badiyeyba ya. Marka Arsenal ina kacsanaaba still xaaladdu sida u muuqato. Garis maanta waxa weeyaan isku adkii ruli kumanu jirin, iyagu way sii nasanayaan wareega xiga weeyaan. Kuwan hadda waa kuwa playoffka ciyaaraya, ayagu xagaa bay jiraan. Laakiin Gunners sanadkan maadaama Chelsea kusoo xasuusto, waxaa le war cumadu waa idinku tuuray sanadkan, waa kacsantiine ha, iyadoo la leeyahay Arsenal waa laga qaadaya horyaalka hadha leeyahay way ilaa hadda waryaha Augusta la horyaalkii August, September, October, November baan maraynaa, still hal ciyaaro ciyaarta walba soo aadan. Hadday Arsenal sii badisana koob adduunka waxaa la aadaya iyagoo hoggaan ku haya. December ayaa lasoo laabanayaa ya, oo January agteeda lasoo laabanaya. Marka ciidaha sanadkan taariikhdu yaan laga shakin, taariikhduna waxay leedahay iyagaa qaadi jiray bahalkood. Marka waa ka xaaladda Chelsea-na waa nimankaabay wajahayaan. Frankfurt waxay wajahaysaa Napoli. Italiyaanku inuu caadi ma aha, Serie iyagaa hogaaminayo Osimhen iyo Kvaratskhelia iyo aad ay u kacsan yihiin. Frankfurt ayaa badisay labadii jeer horey labadan kooxood ugu ciyaareen tartanka Yurub, labadii jeer min halay ku garaaceen, waa 94-tii iyo shantii. Marka isku aadka Champions League maanta la sameeyey, waxaa la ciyaarayaa wareega 16-ka, 14-ka February, 15-ka, 21-ka, 22-ka, 22-ka la ciyaaraya. Lugta waxaa la ciyaaraya 7 Maarso, 8-da, 14, 15-ta la ciyaaraya. Marka waa kaayo Xaaladdu halkaa bay maraysaa. Marka kolley iyadoo saacaddu Champions League la ciyaarayna ay iska tahay weli dhafar Xamuud Raageys, waxaa la ciyaarayaa 11-ka habeenimo. Marka waxa weeyaan shub ku tasho bulkeed wax ma kaa tarayo. Kooxaha isku aadayow yaa isku tashta. Sidoo kalena annaga Soomaali haddaan ciyaar waan jecelnahaye, dhafar aan ku tashano. Hadduu dhafar maa noo yar, haddaba saacadan gaalo waqtigooda isbedelayay. Haddaba 11-ka ciyaar waan daawanay, xilligaasna sidaa bay ahaan doontaa. Dadka nimcaysan doona, yacni waqtigooda loo soo gaabin doona, waa dadka semifinalku gaaro. Intaa waa intaa. Haddaanu khamiisayno, ya nimo weyn baa halkaa naga jiray. Isku aadkii Champions League waa kaa waraa jiri door wishka hayero. Khamiisnaydii maanta sidaan u qabayna way dhacdayoo labadan waan isku jeclaan isku beegmaan. Baabkabiirka uu meesha joogo wayaan ee naga soo wareeray. Ya waxay isku dayeen inay tartan samaystaan kooxaha waaweynka ee yaryarka ay ka baxaan tartamada ay ciyaaraan oo waaweynka way ciyaaraan, lakiin hadda waxaa la ogaaday ya yaryarkii waaweynka wax ma dhaamaan. Hadda waa ka United meelaha wareegaysa, Juventus meelaha wareegaysa, tii kale wareegaysa, United, Arsenal si waa joogtaa. Marka niyow saddex habeen afar baa na sugaya. Khamiisi waxay leedahay khamiis, anigu waa ereyga khamiis waxaan u isticmaalay ereyga Europa League. Marka anigoo yase waxaan idhi war khamiisleydii baa ciyaaraya, waana ku xumeeya daacaddii, ma idinka qarinayo. Waxaan ku xumeeya mataqaan waa xanaaqaa, maxaa yeelay labada habeen oo kale baan ku dhafarnaa Talaadii Arbaco. Ereyga khamiis markuu igu soo dhacay xanaaqlu igu soo dhacay. Waxay noo dhafrinayaan, waxaan idhi waxaan balaayo gaaladan waana wereerisay waree ebelan Talaadii Arbaca ku dhafarnaa, markaasay habeen khamiis noogu darayaan. Xanaaq baan ka qaaday moogtahay. Mar khamiisley markaan dhahay, marka habeenka khamiista la ciyaarayo waa ka yara, maxaa yeele waryaa Xamuud Ragaysa nagu dilaan kuwa waryaa dhiib banaanka naga yimaadeen. Abrigo nala yahay, war waxaa idinku dhacbeen yidhahdo, war geelka iyo arigaad noogu maqantii maxay tahay haddaad indhihiini saa u dhafarteenood yaa shaarbihii wada ciraysateen? Marka intaas hadii lagu yihahdo waryaa geelka iyo arigaad ugu maqan tahay maxay tahay, adigoo saa u daayar baad dhafar ku dilay, hadii lagu yihahdo waa wareer dhalada guriga la jibiyo banaanku bax lagu yihahda. Ilmo dhalay baa leeyahay, ilmo la dhalay un baa leeyahay, waalidka lagama weynaado. Calaa ayi xaal marka qolyaa meesha naga jira, laakiin khamiis waxay leedahay Maxamed Talaado iyo Arbacuule anigu meelaan iska saari karaa, maxaa yeele hadday kulmo xiise badan haystaan, anugu xiise baan haystaayo waad arkaysaan United waxaa la isku beegay Barcelona. Marka waxa weeyaan ya khamiistii aba sanadkan la isku sii hayaa ka war oo yacni lagu wada tartamaya Barcelona iyo waa la isku beegmay iyo Man United baa la isku beegay. Runtii Xavi iyo Ten Hag, waan Ten Hag maqaarkiisu xuma, Xavi Barcelona waa maqaarkii cidihii. Waa ka Lewandowski Cristiano Ronaldo baa iska hor imaanaya. Haddana ogow Cristiano iyo Barcelona baa iska hor imaanaya, waa ciyaar aad u xiiso badan. Waad ogtahay Cristiano Ronaldo Barcelona way isgaranayaan. Weliba Barcelona wuxuu ka dhaliyay 20 gool, waxay uu ka mid tahay Barcelona kooxaha uu goolasha ugu badan ka dhaliyay waayihiisa weeyaan. Weliba goolashiisa Cristiano Ronaldo 14 gool oo kamid wuxuu ku dhaliyay gagada Camp Nou wuu ku dhalay runtii. Marka odagu nimanka la yidhaahdo Barca aad buu u garanayaa runtii. Marka 20 gool ayuu Barca ka dhaliyay. Weliba markii ugu dambeysay uu Camp Nou tagay mataqaana Cristiano Ronaldo wuxuu halkaa kasoo dhaliyey laba gool, Juventus baana ku adkaatay 3-0. Marka xaaladdu waa kaayo. Marka odag waa idin garanaya reer Barcelona yaa, inkastoo odagu ayaantan la kuurkuuro oo laga shakiyey odag iyo saddexdoo gool meelaha la warwareegayo si samciday ka jabsan tahay. Kii hore Messi ka jabsaneyd, sanadkan shidan odaga Ten Hag baana waxaan arkay maanta isagoo dhahaya war Cristiano kabtanka koowaad maan kabtanka todobaadka ma u dhiibi lahayn buu yiri. Macnaha ilan dooq koowaad wuxuu ahaa wiri Maguire keed buu ku jiray, haddaan u dhiibi lahaa wiri goolhayuhu goolhayaanu kabtanka mar inuu leeyahay ragga dhexda ku jira ina sii lahaa, waa u dhiibi lahaa Casemiro ninka saddexaad waa wiri, yani waxaan uu sii waayay wiri maadaama aanu luqadda ku hadli karin. Macnuhu ka shalanaya xataa ninkan kabtan ka dhigo. War ninkaas Ten Hag ninkan waa bahdilay. Calaa ayi xaal Cristiano Ronaldo January iska celi inaad ninkan yani baryahan basaraysta weeyaan. Nimanka wuu garanayaa Barca 20 gool buu ka dhaliyo, laakiin Barcelona qudheedaba maynad garanaysaba, maxaa yeelay Barcelona ayaa badinaysay afartii ciyaar soo dhaaf United ay la ciyaareen oo ay ku jirto laba jeer finalka Champions League, laba jeer mar lagu garaacay 2009-kii iyo saddex hal mar lagu garaacay 2011-kii. Marka afartii ciyaar ugu dambeeyay labadan ciyaareen Barcelona baa adkaanaysayo. Man United fursad bay haystaa inay dib ula kulmaan laacibkii ay doondoonayeen ee Frenkie de Jong oo Diono baa ku dhacay. Ya ugu dambeyntii khamiisleydana waxay isugu beegmeen sida kan. Cajuusta weyni waxay ku beegmatay kooxda kubadda cagta ee Nantes. Ya maxaa gaalo meesha ku jira weyn, Ajax iyo Union way isku beegmeen. Shakhtar waa kayo, Sevilla iyo Eindhoven, Frag Roma Mourinho waa ka isna Salzburg ku beegmay. Cala ayi xaal isku adkii Yurubna waa kayo runtii. Waa kolley haddaan hal iyo laba ku daro, macalinka Southampton waa la ceeriyey, maxaa dhadayay Ralph ya ninka la yidhaahdo waa Hasenhüttl, waa ninka laba jeer badbaaday isagoo sagaal sagaal gool ugu dhuftay, marna United baa ku dhufatay, marna Leicester ku dhufatay, waa badbaaday. Ninkan oo kooxda soo joogay tan iyo 2008-dii ayaa ugu dambeyntii la ceeriyay markii guuldaro 4-1 kasoo gaartay nimanka Carabta sanadkan u kacsanay Sheekh Maxamed bin Salman in Newcastle oo kacsan. Weliba Aubameyang taageerayaasha Arsenal ku mahadsanayaan, ilan wuxuu ku bahkanjabay ciyaarta ka hor inuu Arsenal yiri waa ready matin camal, Arteta inuu ku xumeeyu doonayay oo boorsaminta usoo duu leeyahay isdiyaariya, isagii baana la garaacay. Waxaanu ciyaartoyga Arsenal ku jira Gabriel uu yiri mataqaanaa ya London is red, London waa red buu yiri, maxaa yeelay Tottenham way garaaceen, Chelsea way garaaceen. Daacadii London iga iskale beryahan. Arsenal waaba nimanka hogaamiyaasha dhanbe Premier League laga fujilaya. City ayaa yaaban oo maalin kasta guryan dilay. Waa weynaadeen bay yidhahdeen. War daacadii Arsenal hala aaminay sanadka kan. Taariikhdusu waxay leedahay kooxaha xilligan oo kale sida ku bilowda ee ciyaaraha markay intaan kula marka la ciyaar intaan dhibcood ka helaan, all the way koobka qaadi jireen, marka laga reebo Newcastle mooyaane. Intii kale xilligan dhibcaha haysta waa qaadi jireen. Xilli taageera Arsenal uu ku dhex dhuuntay taageerayaashii kooxda Chelsea, yaa dhankii Chelsea uu galay, uu ku adkeynayay micnaha, isagoo dhahay. Marka ciyaarta dhamaatana wuxuu la soo baxay telefoonku Gunners saartay, Iljibsna uu ku daray, wuxuu yidhi, "Yes, Gunners baan ahay," yiri micnaha. Dhanka Chelsea uu galay, waana ka badiyay kuwa kaayo waa ka iyadoo Man City ay sheegeen lacago badan ay ka heleen markii Covid-ka laga soo laabtay, taageerayaal badan ay ka u xoroodeen ciyaarahooda oo dhaqaale faa'iiday ka sameeyeen xilli ay soo qaateen Haaland iyo Phillips iyo kuwa kale. Haalandse waa barigu ku ororday cunuga, 18 gool buu sii maraya seasonkan tartamadoo dhan. Maya, waa 18 gool ayuu sii marayaa horyaalka, halka uu sii marayo 24 gool tartamadoo dhan. Marka canugu laga yaabo weeyaano yaa xilli Bale uu tobaadkan la qaaday koob kooxda MLS Cupku Galaxy. Runtii taageerayaasha kooxda aad bay usoo dhaweeyeen. Runtii Welshmanku waa ninka xilli dambe ciyaarta bareejeeyo, koobkana farta ka saaray. War saaxiib yaal, waxayd maalin oo iska soo bururay bay ahayd, igu qaata baryahan waa iska yar xanuunsanaayo. Ya waa kaa, waxaa noo balana wareegga 16-ka. Reer Liverpool suuqeeya juudi ma laydin sii karaan malaynaya, sababtoo ah dad Borussida ciyaaraysa Champions League. Nimankaas waa dhib badan yihiin. Ya Messi iska jir nimankii weeyaan. Khamiisleed waan jeclahay, waan jeclahay runtii, maxaa yeelay marka hore waan diidi jiray, laakiin hadda gambarkayga u dhiganaya. Nabadgelyo. Barca vs United.